Kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho kadib markii baarlamanku muddo fasax ku jiray. Warkaasi waxaa Xamar ka soo diray waryahayga halkaasi inoo jooga, Maxamed Cismaan Daahiye.
Xafladan oo ahayd mid lagu furayay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, labada guddoomiye baarlamaan, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, beesha caalamka iyo marti sharaf kale. Xafladda ayaa intii ay socotay waxaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan, iyadoona qof waliba uu soo istaago meeshaasi taabanayay waxyaabaha muhiimka u ah, islamar ahaantaana la dardaarmayay baarlamaanka. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uuna yidhi:
Waana kalfadhigii ugu horreeyey ee si wada jira loogu furo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa shir uu furayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah astaan qaran, mideeyaha, xiriiriyaha labada laamaha dowladda iyo ilaaliyaha dastuurka qaranka. Shirkani waa mid aan ka sugayno madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigo hadafka iyo aragtida fog ee mustaqbalka dalku higsanayo. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marmooyin, marka hore inta aan ku dhaafo ujeeddada iyo ahmiyadda uu shirkani u leeyahay ummadda, waxaan rabaa inaan dhowr erey ka idhaahdo midnimada iyo heshiisiinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, sida guddiga qabanqaabada kalfadhiga saddexaad ee labada aqal ay soo jeediyeen.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari, waxa uuna yidhi:
Anoo ku hadlaya magaca guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka gaar ahaan iyo dhammaan golahan munaasabadda maanta ah, naga guddooma salaan diiran, qadarin gaar ah iyo mahad aan idinku soo jeedinay, mahad aan idinku hayno casuumadda munaasabaddan oo aad naga soo ajiibteen. Furitaanka kalfadhiga golaha baarlamaanka federaalka waa mid ahmiyad gaar ah u leh labada gole. Sida uu qabo qodobka 90aad xarafkiisa ga ee dastuurka, waa munaasabad dastuuri ah oo baarlamaanka federaalka u suurtagelinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ka dhegaysto xaaladda uu ku sugan yahay dalka iyo arrimaha ugu muhiimsan ee horyaalla iyo jihaynta siyaasadda ugu habboon ay la tahay in lagu maareeyo laguna hogaamiyo danaha guud ee qaranka, iyo in labada gole ee baarlamaanka federaalka u tilmaamo arrimaha looga baahan yahay in ay diiradda saaraan kalfadhigan oo hadda la furayo. Mudane madaxweyne, kalfadhiga saddexaad waa ka duwan yahay kalfadhigii ka horreeyey, dhammaan kalfadhiyadii ka horreeyey, waayo waa mid markii ugu horreysay ee labada gole ee baarlamaanka federaalka kulan wada jir ah ay isku goob ah, isku maalin ah aad u furto, ayadoo weliba ay goobjoog yihiin wufuud ay hogaaminayaan guddoomiyeyaasha golayaasha xeerdejinta dowlad goboleedyada Soomaaliya oo dhan, taasoo micnaheedu yahay in ay maanta ku wada hor fadhiyaan dhammaan wakiilada shacbiga Soomaaliyeed ee xeerdejinta oo dalka oo dhan ay ku wada dhan yihiin.
Ugu dambaynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu furan yahay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isla mar ahaantaana la dardaarmay una sheegay inay sii wadaan shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed.
Officially waxaan caddeynayaa maanta kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta officially waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladda oo ka dhacday hoolka Jenaraal Kaahiye ayaa ahayd mid ku soo gabagabowday sidii loogu talagalay. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda Muqdisho.